Difaaca dalka waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Waa hubaal in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xoog iyo xoolaba gelisay tayeynta iyo tirada ciidamada qaranka Somaliland oo awood ahaan kaafiyey difaaca dalka, cadowgana ka heli doona xuduudaha mucayinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baadisoocna u noqotay waxay Axaddii toddobaadkan ay soo saareen dufcaddii ugu badnayd oo diyaar u ah inay xoojiso furimaha soodinta hore ee Gooja Cadde, kuwaasi oo sugi doono xuduudaha dalka. Waxayna ka turjumaysaa sida aynu qaran ahaan ugu diyaargarownay inaynu kooxaha Puntland hogaaminayso ee ku soo duulay aynu ka sifayno gobolka Sool, lana soo afjari doono qorshayaasha ay ku taamayaan inay ku qabsadaan deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo 10 jeer ka badan inta ay Somaliland u sheegtay inaanay nabad jacayl ku doorsanayn intaa ka kamida dalkeeda lagu soo duulo. Waa go'aan rasmiya hadalkii taliya Nuux Ismaaciil Taani ee la xidhiidhay in ciidamada qaranku ay muddo 5 bilood ah xarago iyo tudhaala dagaalamayeen, hase yeeshee xilligan uu dhammaaday dulqaadkii. Waxaanu ugu baaqay Puntland in loo wada joogi doono waxa ay ka dheefaan duulaankooda indhalaanta. Sidoo kale shacbiga Somaliland ayaa si weyn ugu diirsaday oo diyaargarowga sarreeya iyo sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ahmiyad weyn u siiyey adkaynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna tilmaameen inay bogaadiyaan walba gacana sare uga yeeshaan huwanta ku soo duushay Laascaanooda, kuwaasi oo sababay inay barakac u horseedaan shacbigii ku dhaqnaa Laascaanood oo noloshoodii iyo horumarkii ay beegsanayeen ay qori dabla sudheen isimadoodii oo ay ka dambeeyaan gacmo dibadeed oo aan u tudhaynin ummadda deegaankaasi. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaya faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fafarle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaab Cabdi Goole.